Waxaan la yaabaa anigu mararka qaarkood oo mararka qaarkood indhahay ku dhacaan qof Ilaahay baryaya, haddana wax kale ku dhex jira, waana ducaysanaya. Maalan saas uu ducaysanaya: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Mid buu salaamayaa, waa kana. Adiga ma ducaysanaysaa mase bad kalea ku dhex jirtaa? Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan marka Ilaahay la baryayo gacmaha waxaa fiican inaan saa la dhihin, in la isku dhejiyaa fiican, oo sida in wax lagugu ridayo oo kale in sidaa la yidhaahdaa fiican bay dheheen. Maxay sii tusinaysaa marka hadda saa tahay iyo marka saa qofku yahay? Muuqaalka teebaa baahi sii adag sawiraysa weli tanaa sii sawiraysa sida wax lagugu ridaya oo kale inaad saa tidhaahdo. Ilaahay xaggiisa u rajiya subxaana wa tacaala barida, meel kale iyo cid kale qalbigaaga ka mashquul. Waayo rasuulku muxuu tilmaamayaa? Ilaahay ma aqbalo duco qof Ilaahay ducaysanaya qalbigiisuna maqan yahay, ma aqbalo ducada caynkaasoo kalea. Marka iska ilaali markaad Ilaahay baryayso. Nabigu wuxuu yidhi: "Laysa shayun akrama cala Allaahi min adducaa." Ilaahay ma jiro shay kaga maamuus badan oo uu ka jecel yahay inaad barido oo wax weydiisato Alle subxaana wa tacaala. Mar kastoo ogow aad Alla barido oo wax weydiisato, Ilaahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala, oo aadan ducadii meel kale ula kicin. Awliyo iyo jiman iyo sida saalixiina iyo cid kale haddaadan baryin oo isaga barido, Ilaahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa ducadu saddex bay noqotaa. Markaad Ilaahay barido saddex bay noqotaa hadday ducadaadu quman tahay: in Ilaahay ducadaadii durtaba kuu soo dedejiyo oo ku siiyo oo sidii aad rabtay Alla kaaga dhigo, inuu Ilaahay kuu kaydiyo aakhira iyo tadambaa darane, Ilaahay inuu kayd baxsasho iyo badbaado aad berrito waad ku baxsato ku badbaaddo, inuu Ilaahay aakhiro kaaga dhigo kuu kaydiyo ducadaadii, iyo in Ilaahay bala kugu soo socoto aadan ogayn uu kaaga duway subxaana wa tacaala. Adigu iminka mid ku haysataad Ilaahay ka baryaysa inuu kaa dulqaado, mid kugu soo fooganoo aadan ogayn baa Ilaahay kaaga duway subxaana wa tacaala. Oo tan hadday aad haysato kugu iman lahayd dhib kuu keeni lahayd,